Shirweynahan oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen shaqaaqooyin la xiriira muddo kordhin uu samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo inta badan mucaaradka dowlad goboleedkaasi uu ka hor yimid. Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan maanta magaalada Muqdisho shirka ku yeeshay ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan danaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga qayb gelin shirka golaha wadatashiga qaranka, laakiin sida ay hadalka u dhigeen uu kaga qayb galay danihiisa gaarka ah maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ahaa.
Waxaa wax laga xumaada ah in madaxda qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay la fadhiistaan shir qaran oo looga hadlayo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dembiile dagaal gacan ku dhiigle madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirka waxa uu shirweynaha ummadda Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacay waxa uu si cad u diidayaa kana soo horjeedaa in Cabdicasiis Laftagareen uu magaca Koonfur Galbeed kaga qayb galo madasha wadatashiga qaranka. Waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa inaysan oggolaan ka qaybgalka Cabdicasiis madaxweynihii hore, aanna la fadhiisan asaga oo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin, welina wado weerarada ciidan uu ku qaadayo guryaha musharaxiinta iyo dadka rayidka ah ee ka aragtida duwan. Dowladda federaalka waxa uu ugu baaqayaa shirka, waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, xilka qaadisna lagu sameeyo, lana maxkamadeeyo saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee geystay weerarkii lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay jawaab cad kaa soo baxdo. Waxaan kaa codsanaynaa inay jawaab cad kaa soo baxdo. Ninka kula fadhiyana madaxweyne nooma ahan, manana matelo, annaga nooma fadhiyo, istiisu u fadhiyaa. Go'aanada aa meesha ka soo saartaan oo Cabdicasiis aa la saxiixdaanna wax asaga jeebkiisa waayo, waa bilaa mandate. Waxaan codsanay before December 19 in shir la qabto, ama ha joogo ama ha baxo, ee dadkaa meesha Baydhabo la isugu geeyo, la wada hadlo oo wixii markaas khaladaada la saxo. Waa codsanay, waana laga biidiiday. Maanta mandate ma haysto, wuxuu nagu matelana ma haysto. Dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay shirkan hadda maanta la fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa shakhsiyaddiisa, matalaad Koonfur Galbeed kuma fadhiyo. Wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed kala mid nahay, laakiin waa nin u fadhiya dantiisa, xilkiisa ma waa dhammaaday. Arrintaas waa in ay ogaataa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba inay ogaadaan waay. Ta kale waxaan leenahay baaq badan aan soo jeedinay ciidanka meeshaas ku faltamaya oo gacan qaadka ku hayo, caburintana ku hayo ummaddaa ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa mas'uuliyaddeeda leh xukuumadda federaalka, ayadaa xuquuqdooda siisa, ayaday hoos yimaadaan saraakiishoodii iyo ayagoo dhanba. Waxaan leenahay ummaddaas ha laga qabto ciidankaas. Waa arkaysaa maalin walba hortiinu wax ku samaynaya, ha laga qabto.
Xoogaa nin noo dhugdornyin adaka alaso afka kiigangnay on goran unun kiishoo gorno waan isla jarno jaraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrimaha Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya in tillaabo cad oo la yaqaano aan shaki ku jirin ka qaadato. Tillaabadaasi maxay tahay? Waddanka inay doorasho u dhigto, ka horna ciidanka Soomaaliya oo federaalka oo mushaharka ay siiyaan ay shacabka ka ilaaliyaan inay dhammeeyaan. Intaa maxaa dheer, maantaan arkayay Maxamed Nuur Maxamed Macalin, guddoomiye kusimaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ah, waagii lasoo xiri jiray Mukhtaar Robow, baarlamaanka Etoobiyaan uu ku diray, dhibaataa la gaarsiiyo, waa la garaacay baarlamaanka.
Maantana barlamaankii oo ciidan lagu diro la tumayaan arkayay, la garaacayay. Isagana waxaan leeyahay, Maxamed Nuurow, 8 sanaad meeshaad joogtaa, barlamaanka isku taytal baa tihiin, guddoonkaa laguu doortay, kiiskaasi adigu ku dhurmaya meel ku yaalla. Dowladda Federaalka Soomaaliya gebagabadii waxaan rabaa inaanan ku dheeraanin warka. Koonfur Galbeed maslaxaddeedu maxay tahay marka? Koonfur Galbeed maslaxaddeedu waxay tahay timekii doorashada la gaaray in doorasho loo qabto. Gogol nabadeed oo kale ma rabto, dib u heshiisiin ma rabto. Koonfur Galbeed heshiiskeedii waa in la isdoortaa berri subax laga bilaabo. Dembina ninkii galay baa iskale, isagaa la weydiin doonaa.
Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado, sidoo kalena ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku geeriyooday weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.